Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley oo ay weheliyaan taliyayaasha saldhigga iyo qaybta booliiska gobolka Gabiley, xafiiska xeer ilaalinta gobolkaasi, ayaa maanta si wada jira u gubay islamarkaasina u baabi'iyey maandooriyayaal iskugu jira khamri aad u tiro badan iyo kiniino, kuwaasi oo ay ciidanka booliiska gobolkaasi Gabiley ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay maxkamaddu xukun ku ritay eedaysanayaashii lagu soo qabtay mukhaadaraadkaasi, iyagoo sidoo kalena halkaasi lagu gubay islamarkaasina lagu baabi'iyey badeecado ay ka mid yihiin cuntooyin, sharaabyo iyo buskudo, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay dumarku isku caddeeyaan, kuwaasi oo gebi ahaanba uu dhacay wakhtigoogu, islamarkaasina laga bedelayay dhaydka ama wakhtiga, iyagoo ciidanka boolisku sheegay inay soo qabteen dadkii badeecadahaasi sida sharci darrada uga bedelayay dhaydka ama wakhtiga ay dhacayaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyayaasha saldhigga booliiska iyo qaybta gobolka Gabiley iyo sidoo kale madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolkaasi Gabiley, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Khamri dhan 538 litir. Aafadaasi waxay ku socotay dalkeenna. Alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey inaannu qabanno. Waxaannu horgeynay hay-adda sharciga. Kolley xukunno kala duwan baa lagu wada xukumay. Shacabka reer Gabiley waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan.
Waxa ugu darani wixii hablaheennu isku caddaynayeen ee wejiga marsanayeen ee kansarka ka wada qaadeen oo date-koodu intuu dhacay la odhanayo waa bahal cusub oo dukaanka ay ka iibsanayso. Marka waxaad aragtaan waxaa marka dadkeennu cuno date-koodu dhacay oo khaayisay 2001-dii kuwa dhacay baa ku jira, 2013-kii baa ku jira. Kulli waa la modiifikeeyey, iyagoo guri la geeyey oo gawaadhi lagu raray oo halkaa lagaga shaqaynayo, shaqaale loo qabtay si ummadda dee loogu qish loogu sameeyo oo looga dhigo alaab cusub oy dad ka ganacsanayeen ayaa booliiska soo qabtay. Runtii waxaad aragtaan khamrigaa Allay Baday iyo Gabiiley baa lagu qabtay. Sidaa taliyaha saldhiggu sheegayna waxaa lagu qabtay iyadoo gacan laga helayo shacabka. Haddii aan shacabka gacan laga helin, boliisku ma soo qaban, waxba ma qaban karo. Markaa waxaan codsanaynaa, dadweynahana ka codsanaynaa, waxaasi intuu carruurtaada gaadhi lahaa oo cudur aadan hadhow daaqad u haynin inaad ka dawaysaday ka qaadi lahaayeen, la dagaalan oo boliiska gacansii oo soo gaadhsii hay-adaha amniga.
Waxaa la xukumay dambiilayaashii, xukunno kala duwan baa ku dhacay, alaabtiina maataa la burburinayaa. Waxay digniin u tahay cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha xaaraanta ku ah sharciga, bulshadana khatarta ku ah. Waxaa kaloo lagu dhiirigelinayaan ku dhiirigelinaya cid kasta oo og waxyaabaha meesha lagaga ganacsanayo in ay ka howlgasho oo hay'adaha sharciga soo gaadhsiiso.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wixii qaranka dhib ku ah in laga qabto. Annaga khamriga halkan yaalla ee aan maanta daadinayna ee xukunsayaasha lagu xukumay, dadka khamriyaasha waa dad badheedhay oo u badheedhay inay ka qanacsaan mukhaadaraad xaaraan ka ah waddanka. Waxaa annaga nooga sii xun ka dawo dhacday iyo cunto dhacday dheesi ka beddelaya ee dadka masaakiinta ee maatida ee carruur leh ee dadweyne leh, cid walba leh, ilaa caana maraacdii dheed ka beddelaya ee u qaybiya dadka dukaamada dib u dhigaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska gobolka Gabiley oo si xoog ah uga howlgala la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhacay ee maandooriyayaasha ka mid yihiin, ay cuntadusi ka mid tahay, ay ka mid yihiin sharaabku, ay ka mid tahay dawadu. Dhammaan xukunsayaashu waxay ku jiraan xabsiga.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa gobolka Gabiley ku soo badanaya maandooriyayaasha kala duwan ee ay qabanayaan ciidamada booliiska, kuwaasi oo ay gubayaan ciidanka iyo maxkamadda gobol degmo. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.